Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo adag oo ka soconaya weli waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Amxaarada oo dagaaladii ugu cuslaa ay weli ka socdaan. Xoogaga TPLF-ta ayaa sheeganaya guulo hor leh iyo deegaamo ay ka qabsadeen xulufada dowladda dhexe. Rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Gondar. Maxay tahay rasaastaasi? Faahfaahino ayaan iyadana idinka haynaa. Waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo aalaaba gudaha dalkaasi Ethiopia inooga soo warama. Maxamed, waxaan rajaynayaa inaad maqlayso. Ugu horeyn kusoo dhawow wareysigeena. Marka xigana bal waxaad inooga warantaa, aynu ka horeyn ee magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada waxaa laga soo warinayaa in qaar ka mid a xaafadaheeda rasaas xoogan laga maqlayo. Maxay tahay rasaastaas?
Guleeda, waan ku salaamay, maalin wanaagsan. Haddaan ku horeeyo Gondar, xalay ilaa maalmihii u dambeeyeyba xiisada ayaa la sheegayay inay magaalada ka taagan tahay oo ka dhexaysa ciidamada militariga Ethiopia iyo maleeshiyaadka Fano lagu magacaabay Axmaarada, kuwaasoo isku dhacoodu ka bilowday ciidamada militariga iyo xulufadooda oo dib uga soo guranaya furmaha hore ee dagaalka oo ay kula jiraan ciidamada TPLF oo dhanka waqooyiga Gondar. Xalay 8dii fiidnimo ama 2dii fiidnimo qodobada isku yaqaano, xalay xaafadaha kamid ah magaalada waxaa laga maqlayay rasaas goosgoosa oo mararka qaarkood rasaas xooganayd. Inta badan deegaamadaas iyo meelaha colaada habeenkii waa bendo oo lama ogolo qofku inuu socsocdo ama baabuurta iyo waxa isku socodku ay socdaan. Marka xalay rasaasta xaafadaha qaarkood laga maqlayay, ilaa haddana saaka subaxnimadii sidoo kale rasaas ayaa laga maqlayay. Xog rasmi ah balse lagama hayo. Dadka qaarkood waxay sheegayaan oo aagaas ku sugan inay ciidamada Fano deegaanka Xamaarada oo maleeshiyaada inay isku dayayeen inay ciidamada militariga Ethiopia ay ka saaraan magaalada oo magaalada ku sugan saldhigyadooda oo ciidamada halkaas ay degan yihiin, iyagoo ku amraya ama u sheegaya inay ka baxaan magaalada xag furmaha aadaan oo looga baahnayn magaalada inay joogaan. Isku dhacuna halkaa ka bilowday oo labada ciidan isku dhaceen taraaseeyeen. Wali hadda alaanada lama sheegayo wax khasaaraha oo ama dagaalkaasi geystay, balse dadka inta badan shacabka ee magaalada ku nool ayaa khalkhal iyo cabsi fara badan soo wajahday, iyadoo dhinaca kalena ay dagaaladu ka socdaan waqooyiga Gondar oo aan iyadooda ka fogeyn, sidaas oo 70 kilomitr ilaa 80 kilomitr meelaha u jirta.
Waa tahay. Xalay waxaad ii sheegtay in rasaas la maqlayay, saakana mar kale dib loo maqlay. Muddo intee laag bay ka socotay magaalada rasaastaasi goosgooska?
Niyow, xalay 8dii fiidnimo ayay ahayd, 8dii ilaa 20 daqiiqo meelahaas bay xabadu dhacdhacaysa, inkastoo ay kala goosgoosahayda marba meel laga maqlayay. Saaka subaxii haddana kolkii waagu beriyey subaxii adiga 1dii subaxnimo abaara meelahaas ayaa rasaas laga maqlay xaafadaha koonaha ee magaalada. Xaafadahaasna waxaa la sheegay inay degan yihiin qoomiyadda Qimidka la dhaho ee ku dhex nool qoomiyadda Xamaarada oo dhinaca galbeedka xaafada magaalada, dhinaca galbeedka ah oo dhanka buuradaha iyo dhanka galbeedka magaalada qoomiyadda Qimidka ay degan yihiin dhankaas. Marka lama oga wuxuu rasaastaasi waxay salka ku hayso, balse inta badan walaac ayaa jira. Goobaha ganacsiga lama furinayo dhahansaaka, balse hadda ma dhawid oon la xiriiray waxay ii sheegeen in adeegu sidiisa kusoo laabtay, xaaladuna ay degan tahay, balse ilaa 4 saac subaxnimeyn saaka laga soo gaarayay wax dad oo isku socday magaalada kama jirin.
Waa tahay. Indhawaalaba waxaa lasoo tabinayay in ciidamadan Faanooda iyo Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka milatariga ee furimaha hore ee dagaalka jooga ay dhowr meelood isku dhaceen. Iyaga xooga maxaynu ka haynaa?
Niyow, xogahaas inta badan rasmi maaha, xogo la cadayn kara maaha in isku dhacyooda, balse ilaha hoose ayaa sheegaya in aaga hore furmaha ciidamada Fana ay ka dambeeyaan ciidamada militariga xulufada oo xagga dambe ay ka joogsadaan oo inta ka dambeysa difaac ay ka galaan. Kolka ciidamada militarigana ay dagaalka kasoo baxaan ama dagaalka ay kusoo jabaan, in ay ku amraan in difaaca dib ugu noqdaan, haddii ay ku noqon waayaan inay laayaan. Taasna waxaa inta badan cadeynaya ciidamada militariga Ethiopia oo kuwa ilaalada Jamhuuriyadda la dhaho TPLF qabatay. Wareysi ay soo daayeen ayaa sidaas kale ku cadeeyeen. Waxay sheegeen in haddii dib uu askarigu soo baxo la dilayo. Inta badan ciidamada Fano isku dhacooduna halkaas ayuu ka bilowda haddii isku dhac uba jiro oo uu bilaaban lahaa. Marka kolley wax xog oo hadda rasmi ku cadeyn karo in isku dhac ka jiro ma jiro oo ma hayo, balse isku dhac hoose dadku way sheegayaan, wayna tabinayaan, balse wax soo shacbaxay oo hadda badnaanka oo babliga ma jiro.
Haddii aynu eegno bal dagaaladii ugu dambeeyey iyo meelaha laysku fara saaray, waxaan arkayay xoogaga TPLF hub culus iyaguna soo bandhigay. Bal maxaynu ka haynaa meelaha la kala marayo?
Welidow bayihii u dambeeyeyba muddo hadda 2 bilood madaxa lasii gelaysa dagaaladu waxay ka socdaan koonfurta Wallo ilaa koonfurta Gondar, sidoo kale waqooyiga Gondar iyo dhanka Waghuma Sona la dhaho oo dhanka magaalada Sokeda agaarkeeda ayay dagaaladu ka socdaan. Labada dhinac mid walba guulo ayuu sheeganayaa oo kusoo bandhigayaa guulo uu gaadhay, inkastoo dhanka TPLF u badan yihiin guulaha ay sheeganayaan. Xalay magaalada Edmed la dhaho oo 180 kilomitr u jirta magaalada Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaarada, inta aan ka yara u jirta magaalada Gondar ayay qabsadeen TPLF. Waxay la simantaa, waxay dhinaca galbeed ka tahay magaalada Dabretaber ayay dhinaca galbeed ka tahay magaalada Edmed. Waa dalami ayaa marta, waana magaalo istiraatiiji oo muhiima. Dhinaca kale iyaduna waxay usoo dhowdahay wadada Gondar iyo Baxardaar isku xidho ayay usoo dhowdahay, waxyar masaafo ay u jirtaa. Marka dagaaladaas waxay sheegeen in dhowr meelood oo kale ay ku qabsadeen aagaas ka tirsan ay ku qabsadeen ciidamada TPLF oo ay guul muhiima ka gaadheen, iyadoo magaalada Edmed iyo deegaamo ku hareereysan ay sheegeen inay qabsadeen. Sidoo kale dagaaladu maanta waxay ka socdaan agagaarka magaalada Debresebed iyo sidoo kale deegaanka koonfurta gobolka Wollo oo lagu magacaabo Haraha ilaa Hayka iyo deegaamada ku hareereysan iyo deegaanka Wareeba la dhaho, iyo intaasoo dhan bay dagaalada ka socdaan. Ciidamada TPLF oo maalmihii ugu horreeyey magaalada Besha kusii dhowaa ayaa u muuqday in dib loo soo riixay oo dib magaalo oo maalmo hore wiiga hore ay qabsadeen ay hadda dagaalku ka socdo, sida magaalada la dhaho Hayka oo haraha deegaamadaas ku yaalaan oo halkaas ku taala ayuu dagaal ka socdaa oo 2 toddobaad ka hor qabsadeen. Dagaaladana way culus yihiin, khasaarahoodana lama sheegi karo, maadaama uu dagaalku socdo uusan ahayn mid istaagayo oo subaxii ku bilowda haddana habeenkii ku istaagay haddana subax hore kasii bilaabanayo oon la qiyaasi karin. Dhinaca kale magaalada Gashena, inta magaalada udhaxa Gashena iyo inta udhexaysa magaalada Lafas Meshow dagaal baa iyadana ka socda. Ciidamada dowladda waxay sheegeen aagaas inay qabsadeen, magaalada degmada Meked la dhaho inay qabsadeen. Dagaaladu marka mar walba ka dambaysa way sii xoogeysanayaan. Ciidamada dowladana aagaas waxay ka sheegeen inay guul ka gaareen, balse ciidamada TPLF xalay magaalo muhiima waxay qabseen Edna la dhaho oo Gondar iyo Baxardaar wadada udhexaysa u dhawaan wax fog ka fogeyn.
Waa tahay Maxamedow, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waynu kugu soo laaban doonaa haddii Rabi qadaro marar kale. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa wareysigeeni gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay xaaladaha iyo dagaalada ka holcayay waqooyiga dalka Ethiopia. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guulada Alifle iyo Maxamed oo isku duuban oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.